Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya qof walba oo muuqaalkan arka channelka inuu subscribe soo saaro. Maanta waxaan waraysi la yeelanayaa mudane Abukar. Abukar waa siyaasi reer Somaliland ah, sidoo kale ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Faransiiska. Gudoomiye, soo dhowow horta.
Waan dhowahay saaxiib, waana ku faraxsanahay la kulankaaga. Dee youtuber weyn baa tahay oo aad baan ku taageeraa, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay, Abukar. Waxaan rabaa inaan su'aale kaa weydiiyo xisbiga Kulmiye iyo arrimihiisa iyo sidoo kale ee waddamadan reer Yurub. Xisbiga Kulmiye muddo 14 sana ayuu dalka maamulayay. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto hab socodka xisbiga, bal xisbiga iyo qorshaha doorashada iyo adduunka kuusu mugul yahay. Maxaa hadda qorshaha oo doorashaha xisbiga oo dalka u hayaa?
Saaxiib, haddaan kaaga warramo, muddada xisbiga Kulmiye uu dalka taladiisa hayay, dee waa meel howle ka socoto. Meesha hadday howle ka socotona khaladna way yeelan kartaa, way ku imanaysaa, saxna waa, laakiin waxaa badan sixitaanka iyo ajandihii xisbiga u qornaa ku dhaqankiisa oon aada iyo aada ugu dadaalnay. Bini aadanka cabasho lagama waayo, qofba meel buu ka eegayaa, laakiin waxaanu ku dadaalnay borogaankii siyaasadda iyo manhajkii noo deganaa ee aan ku howlgalnay inaanan marnaba ka gudbin oo aan ku dhaqanno.
Xisbiga Kulmiye intuu dalka maamulayay dhibaatooyin fara badan baa dhacay, dagaalo sokeeye Abdullahi Kuusi mogol yahay oo noocyo fara badan leh, iyagu laftirkooda hadda taaganba. Xisbigu miyuusan ku fashilmin wixii loo doortay iyo wixii loo dhaariyey?
May, kuma fashilmin. Haddaad maqashid nolosha bini aadanka, wax kasta oo shaqo kastoo aad gacanta ku haysid way yeelanaysaa saluug bay yeelanaysaa. Waxa weeye bini aadankaabay noloshaabay ka mid tahay in waxna qabyo noqdaan, waxna ay dhammaystirmaan, wax la saluugo, waxna la saxo, waxna khaldamaan. Adahoo iminka aanu anagu galnay, cid nagu tilmaami karta khalad ma jirto. Intii nolosha bini aadanka loogu talagalay un baan ku dhex soconnaa.
Waxaa jira qabaa'ilo Soomaaliyeed oo dalkaa degan, iyagu laftirkooda dhibaatooyin fara badan bay tirsanayaan oo ugu dambeysayba gobollada Sool, sidoo kale Abdullahi Kuusi bogol yahay dhulka hadda Etoobiya kontaraatka lagula galay ee Somaliland ay badda ay kala siixanayaan iyo Etoobiya. Waxaa jira beelo fara badan oo saluugay absocodka ee Kulmiya. Iyagu maxaa idinka qorshaysan?
Waxa weeye saluug waxa weeye nolosha ayay ka mid tahay, waa aniga kuu sheegay. Bini aadankuna dee hoggaan buu leeyahay, degaan kastaa hoggaan buu leeyahay, hoggaan dhaqameed iyo dad nabadoonnaa iyo dad dee caqliga u saaxiiba. Dee shacabka calaa qof loogu tegi maayo, laakiin dadka waxgaradkii Somaliland baa marka horena dhistay Somaliland, iminkana ku wada socdo, waxaanay heshiis ku ahayn cidina ku tallaabsan mayso. Laakiin saluug waa jira oo bini aadanka dee qof baa dad la duufsanayaa way jiraan, dadan waddanka u dhalan oo carqalad wadaana way jiraan. Oo waxa weeye degaankeennii baa inaku aan kala socnayn, laakiin hayb wax la yidhaahdaa socota. Bini aadanku dee wuxuu ku kala baxaa xuduud iyo dal ayaa dee aragtiyaha la isdhaafsadaa, laakiin ummaddan dhan ee Soomaaliyeed waxay ka dhisan tahay xuduudada ma ixtiraamayso. Qofku meeshuu u dhashay iyo meeshuu ka dhashay toona garan maayo.
Xisbiga Kulmiye ama xisbiyada kale ee ka jira ee Somaliland, xisbiga Kulmiye waxay ku eedeynayaan inuu dalkii burburiyey oo adila kuusi mogolyahay, hadday ciidan noqoto iyo hadday hab maaliyadeed noqoto, sidoo kale dhulka laftirkiisa. Arrintaa kuma qabtaan?
Maya, ma qabno, laakiin waxaanu nahay ummad dal baanu nahay madax bannaan, inta dawladi leedahay leh damaaci. Haddii dawladi wadda annana mid baanu leenahay. Waxa weeye markaa dee damaca Afrikaanta ayaanu kala mid nahay. Annaka waxna soo hungureynayaa ma jir. Haddii annaka nala hungureeyo, annana meelaanu hungureynaynaa jirta.
Waa ogtahay Sool wixii ka dhacay, inta badan xisbigiina lagu eedeeyaa maamulka, xagga maamulka iyaga maxaa arrinta ka leedahay iyada?
Waxaan ka leeyahay annaga horta wax eeda kuma lihin.
Waay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, waxaa ka dhacday dhimasha ka dhacday, waxaan ku dhahday maxaabiis baa waxaan ku la kala qabsaday, iyadoo si kale loo maareyn karo oo dila kusmugulyahay maxabad bay noqonaysaa in lagu maareeyo.
May, marnaba anagu xabad iyo awoodtoona ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay in Wax la wada yeesho, wixiina daacad laga wada noqdo. Laakiin haddii ay timaado dee shil waa dhacaa, waa runoo ma beenaynayo in Sool dhibaata ka dhacday. Dhibaatada ka dhacday dee xayndaabka inta ku wada jirta unbaa wada qaadanaysee, annaku Kulmiye ahaan keliya ma qaadanayno, waayo annaku dee bulshadaanu ka midnay, jin cirka ka yimi ma nihin, bulshadaanu ka nimi, labada dacalba ah.
Laakiin beelaha Sool degan waxay saluugsanaayeen habka loo qaybsaday Somaliland. Maxaa ugu qancin weydeen hab aan habka ahayn ama waxa hadda dhacay ee socda?
Waxa weeye saluugu aniga kuu sheegay, cid maanta Somaliland xilkeeda ku qanacsan oo le waxayaga waa.
Sidoo kale deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday waxaa jira qabaa'ilo, waxaa jira aad gaar u hubayseen oo aad baabuur siiseen oo dila jamhada ka dhigteen oo aad aqoonsateen. Macnaha kuwaasu iyagu maxay qorshoodu muxuu yihiin? Macnaha maxaa kala jeedaan iyaga?
Horta waxa weeye saaxiib, annagu meel aanu hub ku bixinay haddaanu nahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ama Somaliland meel ay ku hubaysay ma jirto.
Jamhadda SPB baabuurta ku qoratay ee hubka faraha badan wadata ee deegaanada wari ordaysa, xagee bay ka yimaadeen? Adugu raalli ma ka tihiin mise kama yihiin?
May, annagu haddaan aan kuu sheego, ammaanka horta waddanka xukuumadda ka mas-uula. Kuwan SSC ku qortayba de waa annaka, waa shacab hubaysan weeye. Marka awooddayada iminka de inaad leetahay ma ka qabateen, waanu ku tala jirnaa inaan wax ka qabanno aanu hubka ka dhigno labada dhinacba.
Sidoo kale hadda beelaha dega gobolka Awdal iyaguna waxay tirsanayaan saami qaybsiga inaysan magaranaysaa aysan xaq ahayn. Maxaa iyagana macnaha muxuu yahay qorshaha iyaga waxaysan?
Horta walaalo, waan mid kuu saxo. Anigaygan iminka laftayda aan ahay, haddaan dee reer ahaan iyo waxaan degaan ahaan loo xisaabiyo, maanta lafta madaxweynuhu yahay xitaa haddaad ka soo qaadid, reer ku qanacsan inuu wixiisii haysto xukuumadda ma jiro, waayo bini aadanka tabashada ka simanba. Laakiin wixii la qaybinayey ee dowladda maskaxiyan iyo caqliyan loo waday sideedii bay tahay, cid ay wax ka maqan tahay ma jirto.
Dadka degan degmada Lughaya, heshiiskii Etoobiya ay la gashay Somaliland, shacabka dhulka leh waa ku gacan sayreen dowladda iyo dowladda kale ee Etoobiya. Maxaa hadday ay siday hadda ay yihiin ay ahaadaan, ma sidii Sooloo kaleeta idin qorshaysan mise xaal kale?
Maya, horta waxa weeye anaga Soolna iminka wax dhibaato ah oo nooga tegayaa ma jiraan, waa ummadayadii. Kuwan aad sheegaysa ee deegaanka.
Laakiin dhibaato fara badan baa ka dhacday, weliba xisbiga Kulmiye geystay.
Waa la isla qirayaa taa, Kulmiyo keliya ma geysan.
Dalka idinka maamulayay.
Waanu maamulayna oo mas-uuliyadda waanu hayn, laakiin nalaguma simin, waa nalagala qayb qaatay oo weliba inta badan inaku ma lihin.
Yaa idinkala qayb qaatay?
Waxaa ka qayb qaatay dee waxaa isuwan annaga gudahayagaba maaha.
Okay, su-aasheeda usoo noqo. Dadka degan degmada Lughaya haddii sida ay maanta u diidan yihiin heshiiska ay u diidanaa ay halkooda taagnaadaan, sida Sool oo kaleetaad hub dulgeynaysaa mise xal kale raadinaysaa?
Ma horta walaal, waxa weeye ma wixii sixitaana haddii wax khaldan yihiin mise wixii fulina fulin dowladdaa u xil saaran mas-uulna ka ah. Haddii wax ka dhiman yihiin oo heshiiska la leeyahay waxbaa ka khaldanna, bulshada iyo ehlo caqliga oo dhan waanu isugu yeedhno, iyaga dhexdoodaanu dhigna, wax annagu jeebka noogu jira maaha. Marka mucaarad iyo muxaafidba waa wax la isla wada hayo, la isla eegayo, la isla wada dee deegaankaasina intaasunbuu ka kooban yahay, mucaaradka iyo muxaafidkaas ku dhex jira.
Gobolkii Sool ahaa tegi, maanta dowlad kalea ka arrimisa, ciidan kaley yeesheen, boolis bay yeesheen, system dowliga caadiga ka shaqaynaya. Weli ma inaad timaadaan ba xisbi ahaan macnaha ka raja qabtaan idinku?
De horta waxa weeye Sool marka la leeyahay anigu fahmi maayo Sool.
SSC.
Maya, dee Sool baan anigu ka sheekaynaya, Sool baan kuu sheegaya. Sool waa Sool bari iyo Sool galbeed. Dee Sool galbeed weli dowladdii baa joogto ka shaqaysa.
Laasacaanood baan sheegay hadda, laas kaba soo qaad Laasacaanood oo kaleeto.
Degmada Laascaanood waa run, gacanteeda way ka maqan tahay, laakiin waxaanu ku ognahay gacantii shacabka iyaga.
Shacabku waa kuwa shacabkii dhibaatada faraha badan gaarsiiyey, la gaarsiiyey miyaad leedahay shacabkaiga?
Dee waa shacabka iyagoo iyaguba iminka maamul ahaan waa laga yaabaa inay naga soo horjeedaan.
Laakiin dhul ahaan inay Somaliland yihiin cid ay muran kaga jirtaa ma jirto. Shacabkaasaa haya. Marka horeba shacabkuunbaa maamulaya wax, haddana shacabkii uun oo shaarka nagala baxun, dee shaarkii unbaa lagala soo baxay, laakiin baawarkii iyo noloshii kale iyo bulshadii baa dee joogta. Bulshadana Ilaahay baa ka dhigay dee Somaliland. Marka tabashada ay tabanayaan caqli saliima iyo maskax fayow oo labada dhinacba ka soo go'do dee ku wajahayna.
Xisbiyada hadda labada kale ah ee Wadani iyo UCID, dalka inaydan doorasho ka qabanin oo doorasho dad u socdan idan ahayn iyo inta badan sheegaan iyaga, maxaa doorashada, maxaa goormaa qabanaysaan doorashada?
Horta Wadani iyo UCID iyo Kulmiye saddexduba bulshada ayay ka soo dhex baxeen.
Laakiin waqtigii loogu talagalay waa dhaafteen, xilligii doorashada loogu talagalay marba waa dib baa usii dhigaysaan.
Maya, waxa weeye waxaani dhaafitaanku dee duruuf baa keentay, wax maaha damac ahoo annaka naga hayaa ma jiraan.
Iyagu waxaynu ku eedanayaan inuu dabac jiro oosan dalka doorasho idinka qabanaynin.
Dee waa runa, waa xaq bay u leeyihiinoo maadaama annaku aana hogaankii hayno, duruuf kasta oo timaada dee waxa weeye iyagu ma aqbalayaan. Laakiin mucaaradadaaba Soomaalidu si khaldan u aaminsanta. Mucaaradka, qofka mucaaradka ee xisbiga ah xil buu hayaa, isaguba ummaddu xil u hayaa, keligaya maaha in lagu, isaguba xil buu hayaa. Bulshadii kala barh baa la socota oo mucaaradka la socda, kuwaaba dee waa xil weey.
Waxaan kaloo inaan ku weydiiyo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland intii hadda 7da sana ah waxba ma ka hirgeline, maxaa idinka qorshaysan? Minay saa wax u kala taagnaadaan mise in
Maya, waxa weeye horta Soomaaliya iyo Somaliland marka leeyahay wada hadal baa u socda, waxaa ka horeeya waxa lagu wada hadlayo, wejiga lagu wada hadlayo in la isla fahmo. Anigu
Xilliga Farmaajo idinka xaggiina ka socon weyday, hadda waqtigan la taagayna idinka xaggiina ka socon weyday, maxaa?
Waxa weeye totally-ba anigu maba aaminsaniba hadal horta.
In la wada hadalo ma aaminsanin?
Maxaaba lagu wada hadlaya? Soomaali hal hadal bay taqaanaa, hal luuqad bay isku fahamtaa.
Luqaddu maxbad baa?
Dee miyaad aragtay Soomaali kaloo si kale ku kala baxaysa?
Marka
Inan iyo aabihiina ku dhaho ma heshiiyaan ilaa ay isu gacan qaadaan.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya iyo Somaliland ha la isgacan qaadaa leedahay miya?
Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali walaal wax la yidhaahda kama shaqayso. Mana ictiraafsana.
Maxaa ka shaqeeya?
Waxaa ka shaqeeya iska kay dhici, iska kay dhici unbaa Soomaali u xeera. Waayo sagaal awow baynu, nin waliba 100 awow buu tirsanaya. Waxa keliya ku fanaaxa wey reer hebel baan beri galna. Weligii goob nabadeed iyo nasteex lagu kala baxay nin taariikh ku hayo sheeganaya ma jiro. Marka Soomaali luuqadaasun bay leedahay weligeedba hadday geed isugu tagto. Qoladana waabay ka xag jirtaa koonfurtiyo. Soomaalinimada iyaga isu yaqaan horta, dowladnimadana keligood ba isu yaqaan. Xamar inaan tago unbaan Soomaali ku ahaanaya. Waa sheekada dee socota. Anuu Hargeysa joogo Soomaali ma.
Laakiin de Xamar waa lagaga taliyaa oo mashaariicihii adduunku halkaasi soo maraan.
Horta qofku wixiisu ku xiniyihiisu dee nin waliba dee ku tashada. Anigu maba aaminsaniba
Waayo safaaradihii adduunka o dhan waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho.
Safaaraddu danaheeda meesha u timiye, adiga danay kuu sidaa ma jirto. Maalintii dan Hargeysa ka yeelatana way imanaysaa.
Mudane, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waad ogtahay oo dagaalaha waxay ka dhaceen gobollada SSC. Dowladdii weji kale u bedeshaa la leeyahay, qabaa'ilo gaaray waxaan ku hubaysay. Hadda laftirkeeda waxaa ka taagan hawdka beelaha wada dega dhibaatooyin fara badan oo weliba marba mar ka dambeynaya waxaan ku rahday soo cusboonaanaya. Labada xisbi ee UCID iyo Wadanayna waxay ku eedanayaan, idinka ku eedanayaan, maxaa ayaguna?
Horta waxa weeye deegaanada kala jaada iminka deegaanadan carqaladuhu ka jiraan iyana ka soo cusboonaadeen ee la sheegayo waa dowlad deegaanka Itoobiya.
Laakiin dee waxaa lagu eedanayaa colaadihii inay daba socdaan, ay daba socoto arrintan.
Taa waxaa eedeeda iska leh hadday daba socoto iyo hadday daba jiitamaysa iyo hadday hor socotaba. Annaga waxaanu ixtiraamnaa xuduud iyo dal baanu ixtiraamnaa. Dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, dowladda Itoobiya u taallaa.
Mudane Abukar, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo dadka degan waddankan Faransiiska qaab nooceeya xisbiga Kulmiya oo gadaan ama qaab nooceeya in la shaqeeyaan?
Horta waxa weeye annagu xusbiyadayada ama UCID ha ahaada ama Kulmiye ha ahaada ama Wadani ha ahaadee, run markaan sheegayno waxa weeye baalasha aan ku duulna waa dadka Dibadda waddanka degan ee qurba joogta ah hadday tahay, qof kasta oo Somalilanderina waa safiir noo maqan. Marka
Marka waxaa leedahay wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa.
Aada iyo aad, aada iyo aad, waa baalashaan ku duulnaba.
Aad baa umahadsan tahay, mudane.